Xeer ilaaliyaha maxkamadda qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, way weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda degmada Wisil, Sheekh Cabdulaahi Cali Xayle, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxay kormeer wacyigelin ugu tageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor ee ku sugan duleedka magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa ciidamadan oo u diyaarsan howlgallada ka dhanka khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxay kula dardaarmeen inay ilaaliyaan hantida qaranka ay garbaha ku sitaan iyo sidoo kale ayna u diyaargaroobaan sidii argagixisada looga ciribtiri lahaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guud ahaan dalka.
Nebigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, markuu tilmaamahayo wuxuu yidhi: "Qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin." Khawaarijta in lala dagaalaa qof kastoo mu'mina, qof kastoo waxa weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana waajib bay ku tahay weeye. Waxaa la rabaa marka in qoladaas oo dhibka badan oo nebigeennoo taagan, nebiga wax ka sheegay, oo ummadda aan u aaba yeelayn, oo dhiiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan bannayn oo Ilaahay uu xarimay bannaystay in lala dagaalo. Dhiigga Ilaahay, qofka mu'minkaa dhiiggiisa Ilaahay waa xarimay, sidii nebigeennaba uu sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Nebiyullaahi Maxamed, Ilaahay nebigeenna wuxuu yidhi: "Laqatlu mu'minin acdamu cinda Allaahi min zawaali dunyaa wamaa fiiha." Qof mu'mina oo la dilo waxay ka weyni badan tahay, buu yidhi nebigeenna, adduunyada iyo wax alla wixii ku sugan oo hal mar oo baaba'do oo kharaabta. Nimankaa waad aragteen, 1000 qof bay isku mar dilahayaan, 100 qof bay isku mar dilahayaan. Haddii la su'aalana oo la yidhahda maxaad ku dishayna, ma sheegi karaan. Waa kuwaasa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay bay waxa weeye ay bannaysteen. In lala jihaadaana dee shay diini ah weeye. Qofkii ay dilaanna ahlu janno weeye, qofkii dilana waxa weeye ahlu janno weeye.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya! Khawaarijta ha jabto, ha jabto, Allah ha jabiyo, balaayo Allah ku sallado. Waa noo ballan, qof walbo ciidanka ha la socdo. Waxaa tihi reer Wasileed niyadda ku dhista. Waxa weeyaan guryaha layna geynayo iyo guryaha ugu qaalisan madaxda layna geynaya, laynku daaweynaya. Ilaahay waxaan ka rajaa, laakiin nimankaan mar haddii guutada maqlaan, xal waxaan maqlayay ayuu ku sheekaysanaya, dad ka soo sheegeen, war nimanka Gorgor la yidhaahdo niman caadi ah maahan. Nimankii meeshan deganaa baa celi weyne koonfurta gobolka Muduge. Haddii nimankaas ay helaan, waxaan dareemaynaa oo ka baqaynaa inaan meesha ka lugayno. Dagaalka dhistankiisa iyo shaqadiisana talayaasha iska leh. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala, haddaan nahay degmada Wisil ama gobolka Mudug, waxa weeye deegaanka hoostaga, inaan mar walba ciidan garab taagno insha Allahu tacaala. Qorax baan taagannahay.
Taliyaasha waxaan ka codsanaya inaad noo soo gudbisaan. Haddana waa u dignay, idinkana waa usii digaysaan. Xabad bilaa micno loo ridi kara ma leh. Askari goobtiisa shaqada joogo oo amar la'aan ama fasax la'aan ka bixi karana ma leh. Fasax xaqa u leedihiin, waa nila siin karaa. Xanuunaa jiro, caafimaadaa jiro, waa ka helaysin taliyaashiina. Laakiin sidaan waxaa u martaa nidaamkii ciidan ee dishibiliinka ah u mara. Taliya, xaaladda saa jirto, riboodkaasaan qabaa, ii gudbi. Intaas maxay kaa dhibaysaa? Riboodkaasaan qabaa, taliya, ii gudbi bis, adoon xabad ridin, adoon fooda kicin, adoon dhuuman, adoon qoriga ka fakan. Marka waxaan ka codsanayaa, warkan waa idinku badiye, iska ilaaliya qodobada ugu daran. Teeda kale, hantida ciidanka waa in la ilaaliyaa. Hantida ciidanka sida qodobka 186 waa hanti ciidan. Hubkaan aan wadano dhan waa hanti ciidan. Ilaalinuu kaa rabaa, waardiyuu kaa rabaa. Marka ismaqalka iyo dishibiliinka iyo wada noolaanshaha, idinkaa ehel iyo walaal maanta isku ah. Waa ogtii maanta meesha aad joogtaan, nin walba wuxuu ka yimid gobol, nin walba idinka ka tirsan goboluu ka yimid. Maantana meeshaana wada joogtiin, waxaana ku wada joogtiin calankaas midaysan inaad wada difaacdaan oo dalkiina meel kastoo ka mid aad tigi kartaan, xuduudda ha ahaato, bad ha ahaato, intaba idinkaa ka mas-uula amnigeeda inaad sugtaan. Marka warku waa idinku badiyey, soo dhowaada, is ilaaliya. Annaga amar waxaan ku qabnaa maxkamadaha haddaan nahay, waa idin daba soconnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u dhisan yahay, waa taqaan, hoggaan u dhisan yahay. Hoggaan ka mid aan nahay annaga oo la yidhahdo hoggaanka sharciyada oo maxkamadda ciidamada ah. Hoggaanka saadka hadduu qalad galo, waa la xisaabtamay. Waxaan leenahay, raashinka ciidanka lagugu dhiibay aaway? Ma siisay? Sida aad ma u gaartay? Maya, xabsiga gal, waa ciqaabeennaa. Kii hubka iyo rasaastii ma siisay ciidanka, ma hadlaysay? Waa la xisaabtamaynaa. Hoggaanka la yidhahda saadka, ama shidaal ahaata ama wax kala ahaatay, sidoo kale. Hoggaanka caafimaadka sidoo kale. Hoggaankiisa shaquu leeyahay.
Annagu waxaan nahay intaas kuwii midayn lahaa oo ninkii dembi ka gala ciidamada qalabka sida, hoggaankii qalad ka gala ama ciidanka xagrada, waa la xisaabtamaynaa.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, duleedka Wisil.